Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay xuska munaasibadda maalinta cuntada adduunka oo ku beegneyd 16-kii Oktoobar, maalintii Jimcihii, balse munaasabadaasi ay u bedeshay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu maanta oo Sabtiya. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha Somaliland, ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seede, hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimayaasha wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha, xubno ka socday beeraleyda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Cali Maax, waxaanuu yidhi:
Waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii, ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen, ay nagu quudinayeen inta aanu dhibaatooyinkaas oo dhan ku.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Ayaxii wuu sii kordhay. Markaa uu diyaargarowgii wasaaraddu ay uga diyaargarowday, FAO waxay ka caawisay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, qalabkii lagu buufinayey iyo suntii aan waxba yeelayn biyaha iyo noolahaba, tiina waa la siiyey, diyaaradaa la keenay.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayado lagaga hadlayey ahmiyadda ay cuntadu ay leedahay. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka beeraleydii kasoo qayb gashay ee munaasabadaasi iyo isudubayaasha wasaaradaha horumarinta beeraha ee Somaliland.
Degmada Baki ee gobolka Awdal, run ahaantii waxaan jeclahay inayn waxba idinka qarsoomeyn wax soo saarka ay degmadaasi leedahay.
Qoyta waxaanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye dhulbiyood maaha, waa beerroobaad.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo Cali Xuseen Yuusuf, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda beeraha wada shaqayn baynu leenahay aada u weyn. Wasaaradaha wax soo saarka ayaan, maxaan ku dhahdaa, isku nahay. Halka ninka beer yar lihi uu door walba ku dadaalay inuu wax soo saarkiisa kordhiyo, ayuu ninka xoola dhaqatadii hadduu lahaa doorkan 50 neef, wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu ku daro 20% amba ay ugu darmaan 20 neef iyo in ka badan, saasoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay u tarmato.
Runtii aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa wasaaradda oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horreeyaan dadaalka weyn ee ay geliyeen muddadii ay shaqadan hayeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beeralayda halkan maanta aynu ku tustay tacabkoodii iyo wax soo saarkoodii. Iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ay maanta u leedahay qaranka Somaliland.
Wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Waxaan celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha wada shaqaynta leeyihiin oo runtii si aad iyo aad u weyn oo mig iyo miisaan leh noogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, maadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay-adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.